Dugsiyada farsamada gacantu waxay qayb lixaad leh ka qaataan in da'yartu ay hesho shaqo abuur, isla markaasina ay muruqooda maalaan. Somaliland dhalinyarada ayaa waxaa cabasho badan ay ka muujiyaan shaqo helidda, iyadoo aanay jirin dugsiyo fara badan oo farsamada gacanta ah, balse marka laga imaado kuwo kooban oo ku yaala gudaha dalka. Dhalinyarada ayaan fursado u helin goobo bartaan cilmiga farsamada gacanta. Tayamaal Technical Institute waa dugsigii ugu horeeyey ee muwaadin reer Somaliland aasaaso oo farsamada gacanta ah, oo si gaar ah uu ugu talagalo in dhalinyarada reer Somaliland ay ka faa'iidaan cilmiga farsamada gacanta oo ay ku shaqo tagaan, islamarkaasna maalaan muruqooda. Tayamaal Technical Institute oo la aasaasay 2017 ayaa dhowaan ballaarin lagu sameeyey. Maxamed Sulub Khaliif waa aasaasaha dugsiga Tayamaal Technical Institute. Waxa uu faahfaahinayaa qeybaha kala duwan ee dugsigani ka kooban yahay, sababaha loo aasaasay iyo sida ay dhalinyarada wax u baraan si ay uga baxaan shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada Somaliland.
Wariye Luqmaan, iskuulka waxaan aasaasnay 2017-kii. Waxaan ugu kalifay inaan aasaasno duruufo maalin kasta midba mar imanaysay, midba mar imanaysay ayaan ugu kalifay. Maantana wuxuu marayaa meel fiican, wax badanna uu dhiman yihiin. Marka waxlaayahan ugu kalifay haddaan dul istaago, waxaa ka mid ah waddankeena ay ku yaraayeen dugsiyada farsamada gacanta lagu barto, ay aad iyo aad ugu yaraayeen. Taa beddelkeega muwaadiniintii u dhalatay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland shaqadii ay qaban lahaayeen waxaa qabta dad ajaanib ah oo ka yimid Carabaha iyo waddamada Afrikaankaaba, iyagoo joogaan boqolaal jaamacadaha ka soo baxay oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah, inay maalin kasta shaqadoodii ay ku shaqaystaan dad kale. Taasi waa qodob. Waxaa nagu kalifay iyadoo ay jirto haddaad u baahato inaan farsamo yaqaana aad ka soo helin magaalada Hargeysa. Marka waxaan doonayaa inuu iskuulkani noqdo gebi ahaanba mid meesha ka saara dadka ajaanibka ee ku shaqaysta farsamada ay ku shaqaysan lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaana doonayaa dugsigan inuu noqdo mid meeqaamkiisu sarreeyo oo gebi ahaanba anfacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaan doonayaa inuu noqdo dugsigani dugsiga ugu weyn bariga Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Waxay kala yihiin 11-ka xirfadood: laxaamadda, aluminiumka, gypsum boardka, laydhka oo kala duwan, mechanicalka, dawaarka, furnitureka, galleriga, belemelka iyo dhammaan wixii adigu ku saabsan farsamada gacanta ayaan ku baraa ardayda meesha. Maalin kasta markay jaamacadaha ka soo baxaan waddanka intaasoo arday iyagoo doonaya inuu mid walba kursi wareega ku shaqeeyo, taasna lama helayo. Waddankan waa waddan curdina aan lahayn warshado fara badan. Kadibna ardaydii waxay wada doonayaan nin walba inuu xafiis u shaqo tago. Ardayda waxaan kula talinayaa inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta ee kala duwan, kadibna ay noqdaan dad waxaan ku idhi dabaqada sare ah. Taasi waxlaayaa igu kalifay weyn inaan iskuulkan sameeyo. Iskuulkan waxaan doonayaa dhammaan baahiyaha aad soo sheegtay Luqmaanow inuu meesha ka saaro gebigoogaba. Dadka ajaanibkan 2024-ka waxaan doonayaa inaan nin dambe ajaanibi macal macallin in laga maarmo insha Allahu tacaala, sidaan rajaynayo in doonaya inuu iskuulkaasi noqdo. Intaa ka hadhayna macallimiin yar baan uga baahannahay oo ardayda wixii ay muwaadinku una garanayn ka caawisa. Inta kalena waxaa garanaya waa muwaadiniinta reer Somaliland. 2008-dii baan anuu horta aan galay shaqadan inaan barto birta. Sanad markaan ku shaqaynayay waxaan furtay meherad la yidhaha Tayamaal Workshop. Meheradii maanta maasha Allah aad bay u fiican tahay, waxay ku jirtaa shirkadaha waaweyn ee maanta ka shaqeeya waddanka. Intaan meheradda haystay waxaan soo saaray arday fara badan oo taqaana farsamada gacanta kala duwan. Marka wallaahi waxlaayo fara badan oo igu soo maray goobtaa aan ka shaqaynaynay ayaa igu kalifay inaan arrinkan sameeyaba iyadoona cidiba ii dirsan. Iminka 5 sano ku dhawaad uu shaqaynayay iskuulkani, ardayda si bilaash aan wax ku barayay. Dhalinyar fara badan oo boqolaal kor dhaafisa oo ka soo baxay Tayamaal Workshop wax ku soo bartay ayaa ka shaqeeya maanta Somaliland, si iskooda u shaqaysta kana maarmayna inay cid kala caawiso. Markaan arkay baahiyaha loo qabo farsamada gacanta ayaa igu kaliftay inaan meeshan isku kharash gareeyo oo hawshaa galo si aan cidina iyadoon cidina igu qasbin, cidina igu garab istaagin. Laakiin maanta aan Somaliland uga baahanahay in lagu garab istaago si iskuulkaasi u noqdo mid shaqeeya oo ka hana qaada gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana doonayaa iskuulkan markaan dhammaystiro kan ku yaalla gobolka Maroodijeex inaan ka furo 14-ka gobol ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu noqdona mid meesha ka saara Baahiyihii kala duwanaa loo qabay dadkan ajaanibka ee laga soo waaridayo, sidii raashinkii laga soo waaridayo caalamka, ayaan doonaya inaan meesha laga saaro, beddelkaygana ay ku shaqaystaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, kana fogaadaan aafooyinka iyo balwadaha kala duwan ee waalay, kana fogaadaan balwadaha iyo tahriibta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka arrinkaas igu kalifay. Horta arrinkan iminka muddo 4 bilood xafladdaas sidaan u qaban lahaa baan ka shaqaynayay iyo iskuulka ballaarintiisa 4 bilood. Marka laga yimaado iskuulkii furaa, goobtan iminka aan ku sugannahay 4 bilood baan ka shaqaynayay. Calamaanta waxaa igu kalifay inaan u taaganahay horta inuu iskuulkani noqdo mid ka dhexeeya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore uu yahay mid ay wada leeyihiin, waxna ay ku bartaan, aqoontoodana kor soo qaada, baahidii loo qabay farsamada gacantana meesha ka saarta. Marka calamaantan aad arkayso waxaa igu kalifay iyo kuwii maalintii xafladda ka muuqdayba waxay ahaayeen in aan soo jiito 14-ka gobol ee Somaliland dadka ku nool, qofkaan iman karayna inuu iska dhex arko inuu xafladda ka dhex muuqday. Waayo qof kasta Somaliland gobol gobollada ka mid, gobol calamaanta ka mid unbuu ka soo jeedaa oo hoos taagan yahay. Marka ciddii aan ka soo qayb gelin inay sida kale uga soo qayb gashaan ugu talagalay, oon cidiba ka maqnaan xafladdan, xaflad loo dhan yahay aan ugu talagalay. Marka sidaas ahayd.
Siciid waa maamulka sare ee dugsiga Tayamaal, waxaanu faahfaahinayaa shuruudaha looga baahan yahay ardayda dugsigani isqoraysa.
Kale waxaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogto, gudo iyo dibadba, ambaaq cod dheer ku gaadhsiinaya aasaasaha dugsiga Tayamaal Technical Institute. Waa nin aad iyo aad u da'yar, waa injineer aad iyo aad u da'yar. Waxa uu keenay hal abuur iyo fikrad aad iyo aad u muhiima oo hore aan horti hore loo keenin, oo dad badan oo lacag leh ganacsatay aanay keenin. Shaqo abuur ballaadhan buu halkan ka sameeyey. Waxaan dadkaa u soo jeedinaa ama aan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan dugsiga cusub ee la furay ee hal abuurka da'yarta uu furay, in la garab istaago oo wax kasta oo lagu garab istaagi karo horumarka dugsiga lagu garab istaago, oo ugu horreeya dhaqaale. Waayo dugsigana ma dhismi karo dhaqaale la'aan, ma dhismi karo. Dadka markaa qurba joogta ah, ganacsatada, waxgaradka, aqoon-yahanka, maanta waxaa loo baahan yahay reer Somaliland meel kasta ay joogto inaynu garab istaagno injineerka da'da yar, oo aynu ku garab istaagno hal abuurnimada uu keenay in uu furay dugsi lagu baranayo farsamada gacanta oo noociisu ku cusub yahay dhammaanba dalka. Intaasaan ugu baaqaya. Luqmaanow, sidaynu la wada soconno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa baahi weyn loo qabaa farsamada gacanta. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland laga aasaaso dugsi noocan oo kale ah oo lagu baranaya farsamadii gacanta. Hore way u jireen dugsiyo bixiya farsamada gacanta, laakiin dugsigani aad iyo aad buu ugu duwan yahay dugsiyadii hore ee bixin jiray farsamada gacanta. Anigoo ku hadlaya afka maamulka sare ee dugsiga Tayamaal, halkan iminka aynu joogno waxaa maalin aan saa u sii fogeyn lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay badiba ka soo qayb galeen haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdaas oo ahayd shaacinta ama ballaadhinta dugsiga Tayamaal Technical Institute. Dugsigan waxaa lagu bartaa farsamooyin badan, ilaa ugu yaraan 11 farsamo ama 12 farsamo oo ah farsamada gacanta ayaa dugsigan lagu bartaa. Dugsigan waxa uu ka dhisan yahay masallaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka kaydka biyaha ee masallaha. Dugsigan wuxuu qabtaa hawl fara badan. Waxaan ugu talagalnay in mustaqbalka dhow uu daboolo dhammaanba baahiyaha farsamada gacanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigan waxaa la aasaasay 2017-kii, laakiin 2021 ayaa la furay ama la shaaciyey ballaadhinta dugsigan la ballaadhiyey. Hore dugsigani waa uu shaqayn jiray, laakiin si indirectly ama si dadban ayuu u shaqayn jiray. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay in la ballaadhiyo si loo ogeysiiyo dhammaanba bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogto, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, in dugsiga Tayamaal Technical Institute uu maanta laga bilaabo furan yahay, isqorisuna ay ka socoto xarunta dugsiga Tayamaal Technical Institute, gaar ahaan xafiiskiisa xaafadda Sinay uu ka socdo markaas isqoristu. Arday aad u fara badan baa isqortay ilaa imaka oo shuruudihii buuxiyey. Dhowaan haddii aan la yidhahdo waxa ay bilaabi doonaan in loo bilaabo markaas casharadii iyo farsamadii gacanta in loo bilaabo, insha Allahu tacala rajaynaynaa.
Luqmaanoo laba baaq uman diraya. Baaq waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland, baaqna waxaan u dirayaa da'yarta reer Somaliland, gaar ahaan ardayda ka baxay jaamacadaha iyo dugsiyada sare, kuwaas oo aan haysan wax camala, islamarkaana maqaaxiyaha iska fadhiya. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa bulshada reer Somaliland oo ah inaanu halkan baaq uga dirno in dugsiga Tayamaal Technical Institute uu maanta laga bilaabo bixinayo xirfadaha kala duwan ee markaas dadku markaa ay gacanta ka shaqeeyaan ee markaa loo baahan yahay, aad ii muhiim ahayd. Baaqa labaadna waxaan u dirayaa dhalinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay joogaan, gaar ahaan ardayda dhammaystay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee camal la'aanta la fadhiya maqaaxiyaha markaa magaalooyinka. Baaqaas waxa weeyaan, saynu wada ognahay, sanad walba intaasoo ardayba waxay ka soo qalin jibeen jaamacadaha. Waynu garan karnaa resourceka dalkan ka jira aad iyo aad buu yar yahay, xafiisyadu way kooban yihiin. Suurtagal maaha in sanad walba 7000 oo arday ama 8000 oo arday oo soo baxay inay xafiis wada helaan ama xafiis ay wada fadhiistaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku si aanu bilaa camal u noqonin inuu barto farsamada gacanta. Adduunka way naqaanaa, farsamada gacanta waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan adduunka. Dadka barta farsamada gacantu waa dadka dabaqada sare ama dadka lacagleyda ama dadka madaxda ay dhaleen. Somaliland dhalinyarteedii jaamacaday ka soo wada baxeen, dugsiyo sare ka soo wada baxeen, waa wada camal, maalin walba way tahriibayaan, inta kale maqaaxiyaha ay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan ama ka soo qayb galaan dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical Institute si ay markaa mustaqbal fiican u abuurtaan oo ay u shaqo tagaan. Baaqana dhalinyarada u dirayaa. Baaq saddexaad waxaan u dirayaa dadka ganacsatada ah, madaxda ah, inay ka qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta dugsiga Tayamaal, kaasoo soo saaraya jiil fiican oo farsamo leh oo xirfad leh oo berritoo la shaqo tagaya. Halkan iminkaynu joognaa waa duleedka magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ugu talagalnay inay noqoto jaamacad ahaan oo ardaygu marka uu soo qaato xirfadaha kala duwan uu soo dhammaysto, inaanu halkan kaga qaadno imtixaanka u dambeeya ee uu ardaygu kaga baxayo dugsiga, isla markaana uu ku mutaysan in shahaadada la siiyo. Marka halkan waxay noqonaysaa qaybta universityga ama qaybta jaamacadda. Qaybta dugsiga aanu primary ahaan ugu talagalnay waxay noqon doontaa duleedka magaalada Hargeysa, oon ugu talagalnay in ardayga meeshu doonaha ka yimaado, ardayga Jigjigeer ka imanaya, ardayga Xeer Awr ka imanaya, ardayga Maxamed Mooge ka imanaya, meel ay soo wada gaari karaan oo baska ay kaga wada degi karaan ayaan insha Allahu tacaala dugsigu noqon doonaa. Halkanna maadaama ay duleedka magaalada Hargeysa ay tahay, waxaan ugu talagalnay inay noqoto qaybta jaamacadda. Marka ardaydaasi farsamada gacanta ay soo dhammaystaan, halkan bay imanayaan, traininka ama tababarka u dambeeya halkan bay ku qaadanayaan. Ardayga halkan ka gudba ee halkan soo mara ayaa mutaysanaya inuu noqdo ardaygaasi arday si fuula ama si dhammaystiran u dhammaystirtay xirfaddii looga baahnaa, halkanana shahaada lagu siinaya haddii Ilahay raado.
Ummadda Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay markuu idin soo gaadhay videoga oo iga duubayo wariye Luqmaan, insha Allahu waad ka soo jawaabi doontaan, si qurux badan baad uga soo jawaabi doontaan. Baaqayguna waxa weeyaan iskuulka waxaan doonayaa qaybtan inay noqoto qaybtii jaamacadda insha Allahu tacaala. Qaybta kale ee ardaydu inanka ka yimaada gobollada iyo inanka Hargeysa ka yimaada, waxaan doonayaa gaadhiga baska uu soo raaco inuu kaga dow laamida dhinaceega iskuulka. Markaa waxaan doonayaa laamida dhinaceega inaan uga iibiyo insha Allahu, inaan uga iibiyo halkii iskuulkan uu noqon lahaa iskuul midho dhala. Waxaan doonayaa inaan dhowr block isku xidhan halkaa waddada ku soo jeeda laamida aan uga iibiyo, kadibna la dhiso insha Allahu, xarun kale loo dhiso weyn. Halkana in yar bay ka yar durugsan tahay magaalada. Halkan waxaan ugu talagelayaa qayb goobtii laga qaadanayay ardaygu marka u dambeysa shahaadada ka qaadanayay ayaan ka dhigayaa, jaamacaddii baan ka dhigaya halkan.
Maxamed Sulub Khaliif waxa uu hoosta ka xariiqay in dugsiga Tayamaal Technical Institute uu u baahan yahay maalgelin ballaadhan, taasoo horseed u noqon karta inuu noqdo dugsi ballaadhan oo arday badani wax ku barato, oo shacbiga reer Somaliland uu ugu baaqayo inay ka soo qayb qaataan maalgelin lagu sameeyo dugsigani si looga baxo baahiyaha shaqo la'aaneed ee Somaliland ka taagan, isla markaasina uu hirgalo fikirkiisa ka dhalinyaro ahaan uu doonayo in dhalinyarada Somaliland ay hesho shaqooyin manfac iyo maal badan ay ka faa'iidaan oo muruqooda ay kula soo baxaan.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu Waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantahe bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantahe bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsante. Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin?